Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheeko kale ee barnaamij kaloo xiiso badan. Sheekadan waxay ku saabsan tahay nin Falastiin kasoo jeedo, ninkaasi oo muddo 20 sano ah ay daba ceyrsanayeen islamarkaana ay dabagal ku hayeen Moosaadka, balse markii dambe waxay ku dileen gudaha dalka Imaaraadka Carabta, waxa ayna ku beegsadeen hotel ku yaalo Dubay. Ninkaasi odaga ah wuxuu qayb ka ahaa dadkii aasaasay islamarkaana dhidabadii ugu horreysay ee cagaha u dhigtay ururka Xamaas, gaar ahaan garabka hubaysan ee loo yaqaano Cisudiin Qasaam. Waxa uuna qayb ka ahaa urur ama horin loo yaqaano 101, taasi oo howsheeda ay tahay inay beegsato islamarkaana ay afduubto ciidamada Israa'iil. Waxa ayna soo afduubeen askari lagu magacaabo Afri Sports iyo mid kale oo lagu magacaabo Aalan Sacduun, labadaasi. Balse kacdoonkii koowaad ee dhacay sanadii 1989-kii ee ka dhacay Falastiin, dhulka ay degan yihiin ee xooga looga heesto, ayay ogaadeen ninkani lagu magacaabo Maxamuud Mabxuux inuu yahay nin khatar ku ah jiritaanka Israa'iil. Waxa ayna muddo 3 bilood ah dabagal ku hayeen gudaha magaalada Gaza intuu ku sugnaa, balse markii dambe waa u adkaysa waayey dabagalkooda, waxa uuna soo galay gudaha Masar. Halkaasi ayaana waxaa dhacday inuu sirdoonka Masar gacanta u galay, waxa uuna xirnayay muddo 40 maalina. Kadibna waxa uu wareegsaday Libiya, kadibna markii dambe waxa uu ku dambeeyey gudaha Suuriya, halkaasi ayuu sanado badan deganaa. Ninkani sheekadiisa haddii lagu soo koobo waxa ay tahay, waa nin ka badbaaday saddex mar iskuday dil. Mar ka mid a saddexdaasi mar sun ayaa cunto loogu daray maqaaxi uu joogay, waxaana cuntadaasi lagu sameeyey sanadii 2002 uu ka badbaaday, waxaana suntaasi cisbitaalkuu la galay laga dabiibay. Balse markii dambe isagoo ku sugan Suuriya ayuu go'aan gaaray, kaasi oo ahaa go'aankii noloshiisa khatarta badan geliyey. Inta badan Maxamuud Mabxuux keligiis ma uusan socon jirin, waxaa raaci jiray gacanyare ama sekreteerkiisa. Waxaana dhacday Imaaraadka inuu safar u soo aado si halkaasi uu ula kulmo kooxa u qaabishan hubka inay geliyaan gudaha Gaza. Hubka inta badan wuxuu kasoo iibin jiray wadamo kala duwan sida Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Hubkaasi ayuu u qaabishanaa sanadihii u dambeeyey, balse dabagalka isdabajoogga ay Muusaadka ku hayeen ayaa waxay keentay in sanadii 2010-ka bisha Juun 10-keeda ay soo galaan gudaha Imaaraadka 12 nin oo ka socota dalka UK, toddoba nin oo ka socota Ireland, afar nin oo kasoo jeeda Australia iyo afar kale oo dhanka Faransa baasaboorradooda wadato, halka ninka ugu dambeeya uu wato dhalashada dalka Jarmalka. Raggaani oo dhan waxay Dubay usoo galeen hal howlgal oo kali ah. Howlgalkaasi waa in laga takhaluso ninka lagu magacaabo Maxamuud Mabxuux, islamarkaana si afsaar ah loo dilo. Waxayna ku magac dareen magac, magacaasina wuxuu ahaa Balasma. Markay taleefanada ku hadlayaan waxay isweydaarsanayeen: "Plasma ma imaaday? Plasma waa baxay? Plasma waa joogaa?" Waxayna u bixiyeen ninkan ay beegsanayaan ereyga Plasma. Howlgalka waxaa si toosa ugu lug lahaa 11 nin, halka 16 kalena ay ahaayeen korjoogto. Dhammaantood waxay adeegsanayeen kaash oo waxay iska ilaalinayeen in bangiyadooda iyo lambaradooda la ogaado. Waxay kasoo degeen garoonka ayay kasoo degeen, balse qaar kale ayay garoonka ku dhaafeen maalintii uu soo degayay Maxamuud Mabxuux. Markii uu soo gaaray 12 saac kadib ayay dabagal ku sameeyeen, balse isaga nin culus ayuu ahaaye, wuxuu watay baasaboor fake ah, kaasi oo wata magac kale, balse markaani waxa uu kasoo tegay qofkii sekreteerka u ahaa ama gacanyara uu ahaa. Inta badan sababta keeni jirtay inuu baasaboor fake ah ku safro waxay ahayd in aanan la ogaanin garoomada uu ka degayo, xitaa dadka garoonkaas u qaabishan ammaanka. Maxamuud Mabxuux waxa uu soo degay hoteelka lagu magacaabo Bustana Rotana, qolkiisa 330. Kadibna waxa uu dhaqaajiyey xarunta gudaheeda ayuu galay, balse markii uu tegay gabadha furaha hayso islamarkaana fadhida receptionka, waxa uu ka qaatay furaha. Markii uu furaha ka qaatay, gabadhii hore ayuu sii raacday si uu u tusto qolka uu ka degan yahay hoteelka lagu magacaabo Bustana Rotana. Kadibna qolka ayay u waday gabadha, balse waxaa gabadha soo raacay iyo isagaba laba nin oo u eg inay ciyaaraan ciyaaraha tayniska loo yaqaano, balse ogow labadaasi xiriir lama lahan tayniska, waxayna qayb ka ahaayeen kooxda rabtay inay ka takhalusto Maxamuud Mabxuux, waxayna u soo baxeen si ay qolkiisa u ogaadaan. Balse maalmo kadib qolkii kasoo horjeeday ee lambarkiisa ku dhowaa ee ahaa lambarkiisana uu ahaa 337 waxaa soo degay nin lagu magacaabo Peter. Ninkaasi wuxuu qayb ka ahaa ama hoggaan u ahaa kooxda qorshaha dilka Maxamuud Mabxuux qorsheynaysay. Waxa ayna soo degeen qolkiisa qolka soo horjeedo. Peter ayaana qolkaasi kariistay, balse markii uu bannaanka u baxay si uu halkaasi alaabo ugu soo iibsado ayaa halkaasi waxaa ka dhacay howlgal kale. Waxaana jira laba sheeko oo isbar socoto, balse midda ugu xooga badan waxa ay tahay in kooxdii ay fureen qolkiisa islamarkaana gudaha qolka ay ku diyaariyeen rag, raggaasi oo u diyaarsanaa inay ka takhalusaan Maxamuud Mabxuux. Balse waxaa jirta sheeko kale oo aan cuslayn islamarkaana tiir badan aan lahayn, taasi oo ah in gabar ka mid a gabdhaha nadaafadda ee albaabka uu soo garaacday Maxamuud Mabxuux, kadibna ay ka dalbatay inuu furo albaabka si u qaado dharka wasaqda ah ee uu ku jiifanayay iyo kuwa uu isticmaalayay. Kadib markii uu furana waxaa la soo galay gabadha kooxdii.
Qorshaynaysay inay ka takhallusaan, balse annaga waxaan ictimaadaynaa tii hore oo ahaa in rag lagu diyaariyey gudaha qolkiisa, si xirfadnana ay u furteen qolkiisa oo ahaa qolka 230. Kadibna waxa uu soo laabtay, isla markii ayuu soo laabtay. Markii uu soo laabtay oo qolkiisa uu galayna, kooxdii ayaa afarta dhinac ka soo gashay, kadibna waa ay qaqabteen, waxa ayna ku dureen maada sun ah, taasi oo keentay inuu geeriyoodo, iyagoo u adeegsada barkimihii uu isticmaalayay si codkiisa ay u qariyaan. Halkaasi ayuu ku geeriyooday. Kadibna waxay hagaajiyeen gurigii, alaabadii dhan waxay u dhigeen si nidaamsan si loogu maleeyo inuu u geeriyooto qofkaani in wadnaha uu ka istaagay oo kale. Waxa ayna qolkiisa ku dhejiyeen "Nasiino ayaan ku jiraa ee hala ii sugo." Kooxdii iskudayga dilka fulisay ayaa ka dhaqaajisay guud ahaan waddanka Imaaraadka Carabta, waxayna kala aadeen meelo kala duwan, waxaana ka mid ahaa meelihii ay kala aadeen wadamadii ay baasaboorada ay ka siteen. Balse sida lagu ogaaday inuu geeriyooda Maxamuud Mabxuux, waxaa jira laba hadal oo iskusoo horjeedo. Mid ka mid waxa uu leeyahay gabadhii nadaafadda ayaa sidii u sugaysay albaabka uu soo garaacday, kadibna waxay weysay qof u jawaabto oo hadal soo celiso. Kadibna waxay u wacday kooxda ammaanka, booliiska ayaa loo wacay, halkaasi ayaana lagu jabiyey qolkii uu ku jiray Maxamuud Mabxuux, qolkii uu ku jiray Maxamuud Mabxuux meydkiisa, sidaasi ayaana lagu ogaaday. Balse waxaa jirto arrin kale oo sheegaysa in saaxiibkiisa la ballansanaa uu waayey, kadibna uu qiyaasay in ay xaalad khatar ay jirto, kadibna wuxuu imaaday hoteelkii oo deganaa. Waxaana sheekada xiisaha badan ay tahay markii la arkay in la dilay ninka lagu magacaabo Maxamuud Mabxuux, balse maadaama uu gudaha waddanka uu kusoo galay baasaboor been abuura, sidee lagu ogaaday qofkaani inuu yahay Maxamuud Mabxuuxii xubin ka ahaa Xamaas, islamarkaana ahaa aasaasayaashii garabka hubaysan ee kooxda Xamaas ee loo yaqaano Cisudiin Qasaam? Kadibna taliyaha booliiska Dubay, ninka lagu magacaabi jira Daaxi Khalfaan, ayaa sheegay in dilkiisa ay ka dambeeyaan Muusaadka, taasina ay tahay 99% mid xaqiiqo ah. Ma jirto qof aan cadowtooye kala dhexayn inay sidaani u disho islamarkaana ay uga takhallusto habkan. Waxa uuna sheegay in arrintan ay ku lug leeyihiin hay-adda sirdoonka Muusaadka, taasi oo dabagal ku haysay 20kii sane ee ugu dambeysay. Waxaana dhacday dowladda UK, maadaama 12 qof oo ka tirsan ay wateen baasaboorka UK, in dalkaasi laga raacdeeyay diblomaasiyiin Israa'iil ah oo loogu talagalay arrintaasi inay canaan u noqoto, si mar dambe ay u fogaadaan inay isticmaalaan baasaboorada UK islamarkaana ay ku fuliyaan howlgalla noocaasa. Israa'iil ayaa inta badan ka gaabsata hogaamiyaasha noocan oo kalea marka ay ka takhallusto, waxa ayna ku ekaataa in ay afkeeda ka xirato, sida dhacday markii ay beegsadeen maalmihii ugu dambeysay ninka lagu magacaabi jiray Saalax al Caruuri, kaasi oo ay ku beegsadeen gudaha dalka Lubnaan, islamarkaana diyaarad ay ku duqeeyeen. Dhanka kale, Xamaas ayaa dalbatay in baaritaano lagu sameeyo arrinta uu u geeriyooday ninka loo magacaabo Maxamuud Mabxuux, waxayna ka dalbadeen Imaaraadka inay howlgalkaasi ay fuliso, islamarkaana ay baaritaan madax bannaan oo dah furan ay samayso si loogu qanco, islamarkaana go'aanka madambaysa la gaaro. Sannado dheer kadib, Imaaraadka Carabta ayaana wax howlgal ah fulin, islamarkaana baaritaan aan samaynin. Waxa uuna istaajiyey dhammaan faylashii baaritaanada, iyadoo ay dowladdaasi ka gaabsatay inay wax dhaqdhaqaaqa ay ka samayso dilka ninkaasi. Balse baaritaano ay sameeyeen hay-ado qaabishan xuquuqda insaanka ee wadamada Carabta saldhigooda uu yahay waxay sidoo kale adkeeyeen aragtidii ahayd inay ka dambeeyaan nimanka lagu magacaabo Muusaadka Yahuudda howlgalkan, islamarkaana ay dilkaani fuliyeen. Waxa ayna kooxdaasi ku raacday taliyaha booliiska Dubay Daaxi Khalfaan hadalkiisii ahaa in 99% la qorsheeyey, islamarkaana ay ka dambeeyaan Mossad. Haddaba Xamaas hogaamiyaasheeda ayaa inta badan waxay la kulmaan beegsi kaga imaanayo dhanka Israa'iil, mana qarsadaan Mossad iyo hay-adda Shabaag loo yaqaano ee u qaabishan labadaba sirdoonka Israa'il inay beegsan doonaan xubnaha ka tirsan ururada dhaqdhaqaaqa gobonimada ee reer Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas, gaar ahaan kooxda u qaabishan dhanka milatariga Cisudiin Qasaam, kooxdaasi oo awood badan kala hortimiday sirdoonka iyo milatariga Israa'iil intaba. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa dilka ninka loo magacaabi jiray Maxamuud Mabxuux ee ka dhacay gudaha waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad halkaani kala socotid sheekooyin kale, halkani waa Geedi Show oo idin leh subscribe noo saara, like, share, commentina hanaga iloobin. Halkani waa channelka Geedi Show, sheekooyin xiiso badan.